Waxaan u sheegi lahaa inuu ila soo waco, ila soo waco, Ilaahayna ha iisoo dhaweeyo. Aniga muuqaalku inuu gaariyo in kale Ilaahay baa og, laakiin intii isaga aragta iyo intii taqaanba Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in oo la iisoo raadiyo wiilkaas.
Hooyo waxay aaminsan tahay wiilkeedii inuu nool yahay oo gacan ku jiro, weliba la haysto, maadaama uu ahaa wiil dadka la soo xiriiri jiray muddo badanna nolol iyo geeri lagu la'yahay, Kenya aada looga yaqaanay. Wiilkaasi marka si loo helo, hooyo murugada iyo tiiraanyada maadaama keligeed ay koriso agoon ahaa, muuqaalkaan u sheergarayno meelo badan aan u gaarsiino. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Cabdilcasiis Riyil, adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha Ilintir, saaxiibka keliyana caawiya had iyo goorna garab taagan. Waxaan kaa codsanayaa marka na dhiirigeli oo dad fara badan asaageena aan gudubno, aan gaarna ma dhahayno, oo follow noo dhabeejkeena, YouTube-kana subscribe nagu soo biir. Meel walba aad joogto madaxa ayaa noo saaran tahay. Hooyadaana aan wada caawino oo muuqaalka sii sheergaray. Soo dhawow maa, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilahana Xaashi Camey.
Hooyo Ilhaan, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiil aan dhalay baa iga maqan. Markii ugu dambeysana wuxuu joogay Juba Suudaan. Juba Suudaan hadduu kasoo tagay, wax Kenya xaggeeda uu soo aaday.
South Sudan uu joogay?
Haa, South Suudaan uu joogay.
Magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yidhahaa Saleebaan Nuur Cali.
Saleebaan Nuur Cali waa meeqa sano jir hadda?
Hadda 27 sano wuu dhan yahay, sababtoo ah dagaaladii 4 biloodkii u dhashay ninkaas.
Meeqa sano maqan yahay oo aan war iyo wacaal laga haynin?
Wuxuu maqan yahay 2016-dii bishii labaad baa ugu dambeysay dad.
Ilaa hadda?
Ilaa xilligan, haa, ilaa Juba Suudaan. Ani laftarkeygu waan tagay. Waxaa la iisoo sheegay beytigiisii ugu dambeeyey qolo oo meel dhexe joogto oo Suudaan iyo udhexaysa Kenya, qoladaas inay dad badan la haysato. Wax caddayn oo saxana ma hayo.
Ma guursada wiilkaaga oo caruur iyo xaas ma laha?
Maya, waxaas uu leeyahay male. 3 sanaan laftirkeygu maqnaa mar aan fogeynaan.
Muxuu ka doonay Suudaan?
Suudaanta annaga laba u dirnaa. Waxaan is niri intuu xagga Nairobi aaday oo kabacdi aan isagoo yariisa ciyaal wadeen ayaa la soo celiyey. Markii la soo celiyey kabacdi xoogaa dagaaladii wuxuu lasoo kulmay Itoobiyaanka, waa qaxnay. Waxa lagu kari waaya markaa in oo waxaa lagu kari waaya macnaha qofkii hadduuba soo weynaado markiisoo horena uu waqtigii wax qadan lahaa uu seego, wuxuu noqday in uu aan ugaba cabsano meelahan kaleeto iyo dhalinyaro. Ana waxaan nidhi meeshaa Suudaanta aan u dirno ama South Africa. Saas sababtaasaa nagu kalifta annaga, saasaan ugu dirnay. Kabacdina meeshii uu la qabsan waayey, isagoo soo noqon rabana arrintaasaa ku dhacday. Ilaa haddana lama hayo, laakiin arrintaasaan aniga markaan xagga aaday la iisoo sheegay. Raq iyo ruuxna ma hayno, wax sax ma hayno, sawir saxa kama hayno, waxba ma hayno anaga marka.
Marka wiilkaagii muddada intaa la eg meel laguma oga?
Meel laguma oga, haa. Sawirkiisana waa waday.
Waaya, sawirkiisa hadhow ka qaadan doonaa.
Haa hay.
Wiilkaaga Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka yahay Habar Gidir waa.
Habar Gidirna?
Salebaan buu ka yahay.
Salaman waay. Muddada baadigoobka wiilkaaga lagu jiray maxaa maqasheen marka laga soo gudbo in looga shakisan yahay inuu ku xiran yahay inta udhexaysa Suudaan iyo Kenya?
Wax akhbaaraho ka dambeysa lama arko ilaa waqtigii karoonaha uu dhacayaan jiray. Marka dad meelahaas duurka ka yimaada oo baadiyaha ah waxay leeyihiin dad cawaan oo jabhada oo halkaasaa dad badan haystaan, wiilka sawirkalena wuu la joogaa. Hadda meel haba yaraatee qaab loo raadiyo ani ma aqaana, dadkaasna afkooda garan mayne. Marka saas darteeda arrintaas naga nagu qabsatay.
Waayahay.
Marka raq iyo ruux saasaana lagu haynin.
Waa garan, waa ka xunnahay. Wiilkaaga tilmaam haddii lagu yihahdo, qof sidoo ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin xoogaa cas oo joog leh oo dheer, wejigiisana xoogaa uu dhuuban yahay kolley laasin. Sawirkiisana waan ku siinaa. Midabkiisana wuxuu ahaa kolley markaas Midab cad buu ahaa, laakiin hadda waxaa qoladaas baadiyaha joogta waxay ku yidhaahdeen midabkiisu waa bedelmay.
Markii uu Markii uu baxayay ka hor ma shaqeeyey mise iska dhalinyaro aadi ah?
Sidaad ku ogeydeen maaha. Maya, nin yar buu ahaa, waxba ma shaqaynaynin, waxba ma shaqaynin, waxna ma qabanin, reer ma yeelanin, uu qabtay ma jiro.
Waayahay. Hooyo, aabbihii ma nool yahay wiilkaaga?
Maya, aabihiis ma noolo. Dee aabuhu dhintana hooyo unbaa kolley Haa, kiilku haystaa.
Haa, korisay. Haddii wiilkaaga uu ku daawanayo, maxaa hawada marsiin lahayd oo muuqaalkan uu gaaro oo caafimaad qabo, amba ha xirnaado amba xorriyad ha haysto, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inuu ila soo waco, ila soo waco, Ilaahayna ha iisoo dhaweeyo. Aniga muuqaalku inuu gaariyo in kale Ilaahay baa og, laakiin intii isaga aragta iyo intii taqaanba Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in oo la iisoo raadiyo wiilkaas.
Cid kastoo taqaana maxaa ka codsan lahayd wiilkaaga amba aragtay oo laisdhihi karo meel unbay ku aragtay?
Cid kastoo taqaan ama aragtay waxaan ka codsanayaa in oo la iisoo raadiyo wiilkaas intaas badan maqan.
Waayahay, dhib male hooyo, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ku hiiliya garab. Ma noo sheegi kartaa telephone number shashadaan kugu qorno, hal number adigaa leedahay oo lagala soo xiriiro?
Haa, waa leeyahay. Lambarkayga 5 waa 12 51 01.
Lambarkaas shada kugu qorayna isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeynaa hooyo inaad nagu soo laabato adigoo wiilkaaga xog uun ka helay isagoo caafimaad qaba.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, kula goynaya, ku dhahay hooyo lacag.
Gooya.
Muddooyinkan dambe waa ka raysan dadka saa ugu sheegnay.
Haa, saas.
Waxay ku leeyihiin Abdiciisaan nahay amba saan waaye kan soo dhiibkaas. Taasna waxaan kaa codsanay inay ka taxadirto.
Haa, saas waay.
Yaa hooyo.
Maya, aniga haddii Ilaahay ila kulansiiyaba arrin saas oo kale inaan lambarkaaga helo oon markaas kula soo xiriiro, saasaan arka aan ku idhaahdo. Maxaad ka ogtahay? Wayba ii fiicnaan lahayd.
Marka qofku soo wacanaya iska jir, waxaa tirahdaa wiilkayga muuqaal ahaan ii tusiya, taasaa kaaga filan.
Haa, taasaa ii fiican.
Waxaan rajeynaa hooyo inaad wiilkaaga hesho biidnillahi alkariim.
Ilaahay idinka.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka oo Ilaahay aan ka baryay inuu farxad u bedelo, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aniga adigana maalinta qiyaamo Jannatul Firdaws inaan kulanno. Inta aan dib u kulmaynase, nabadgelyo.